Laangaabka dulliga ah lagu yaqaano ee xaasidka dhaqankiisa wa. Shalay Gariiqaan, maanta Bisle. Khaalid Mulla haddii beri ka maalin caloosha laga qabto ama madaxa laga qabto, hargab ku dhaco, anaa biyaha wax ugu daray buu leeyahay, u cabiyay habeenkii dhawey. Wallaahi, wallaahi, qofka markuu xaasid yahay oo uu walaalka Soomaaliyeed dhibtiisa ku wiirsanayo, waa laga fogaadaa 2000 oo mayl. Cadow wey, xaasidoo dulliya candhoy. Marka waxaan ku leeyahay, ninka ragga maalinku xabsi galo, dagaalada markay dhacaan ehliga, dagaalada sokeeye ee Soomaali dhexdeeda markay dhacaan oo lays xasuuqo, maxaabiis baa la kala qabsadaa. Maxaabiista lama laayo, waa sharci international ah. Wariyaha rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam baa maxaabiista gaalada laga qabsado lama leyn jirin. Diin ahaanna uma banaana, xeerka caalamiga ee dunida maanta aan ku nool nahayna waa ka mamnuuc. Maxbuuska laguma digto asagu, laakiin waa wax qofku markuu wacal yahay, wacalka qofka aan xalaasha ku dhalan hal cilad buu leeyahay, waana dhib badan yahay, waana xaasid. Wacalku wuxuu og yahay, asagu waa ogyahay mogta qofku wacalku wuxuu og yahay inuu dadka ka liito oo gabar uusan geyn xalaal ku dhalatay. Qofka wacalkaa, ninka wacalkaa ma guursan karo gabar xalaal ku dhalatay, ma geeyo, mana guursan karo. Wacalku wacal buu guursan karaa. Candho Calisay marka maadaama uu wacal yahay, cadow Soomaalida, bini aadamka o dhan bu cadow u arkaa Soomaaliyeed. Bini aadamka Soomaaliyeed oo dhan, ama Habargidir ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama Murursado ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, qof walba cadow buu u arkaa. Sababtoo ah asagaa wuxuu yahay qof wacalah oo ummadda ka takooran oo aada u liita oo la nacay oo sanka laga qabsaday oo noloshiisii xalaal aan cunay, xaaraan quuta, caruurtiisa xaaraan ku koriyey. Waxaan ku leeyahay candhow, nacalatallaahi caleyg, nacaladda Ilaahay baa habeen walba kugu soo degtaa. Qof xunoo iidlaa kaa baxsan waaye, aabe maskiina oo maalinkii show looga yeero ka heesa, wixii yaroo halkaa uu ka helana caruurtiisa ku korsada oo sonkor qaba baa kaa baxsan waayey. Ma Bislo feeruhu intaa la egyihiin, Gariiqaanu afku intaa la egyaha kaa baxsan lahaa? May. War kuwa maanta kula jooga, kuwa hadda maanta kula jooga, haddii mid lug ka jabo waa ku wiirsanaysaa, anaa ka jabiyaa leedaha, gaari baan usoo dira. Ummadii oo dhan baa ku nacday, masaajidadaa laga habaaraa, karaahiyo. Midda kale waxaan ka yaabaniyo inuu qofku cawaan yahay, bilaa caqliyo jaahila. Waxaa ku garanaysaa qof la nacay oo ummadii oo dhan nacaybkii ay muujinayso, wuxuu leeyahay, ha, anaa layga mudaharaadaya. Ha, may, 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 Muuse isdaji, cid kaa mudaharaadaysa male, waa lagu nacsanka laga wada haystaa. Dulli baa taa. Ilaahay islaam ba aan aqoon oo ummadda ka xishoon oo Ilaahay nacay oo ummaddiisii nacday oo ilmihiisii naceen oo Geeska Afrika oo dhan baa lagaa nacay. Cidka video baa la shidanaya. Waxaan arkaya daayta asagoo ku haya Bisle, Oramaha waxay wasaysaa Bisle. Adiga laftirkaaga hadda ka hor Ugaadeenku markay Nairobi kugu qabteen waa lagugu daldala. Weligaa Nairobina ma kuma noqon kartid, Ogaadeenna ma soo hadal qaadi kartid. Hadday afka kaaga kaadiyaan xataa, hadday gurigaaga kaadi saa ugu rusheeyaan xataa, ma hadli kartid. Video baa laga hayaa Ogaadeen, video Soomaali cid aan ogeyn baa jirta. Ha, waa wada dhalanay, Sacadii Ogaadeen baa wada dhashay, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay. Xagga noo dhigtaa, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay oo is dhashay oo isjecel. Xagga taas kaarka annagaa noo xoqan. Adiga Nairobi markaad tagtay maxaa lagugu sameeyey? Candho, Nairobi ma lagugu kufsaday oo video ma lagaa duubtay? Yes or no? Weligaa su-aashaa kamaada jawaabin. Carka jawaab weydiiya. Markaa meelaha ku aragtaa Nairobi maxaa lagugu sameeyey, dhaha halkaasaa xanuunaysa wadnaha niyo, gastric baa ku kacaya, dhagaha qeec ka baxaya, sankaa duuf ka imaanaya, bishimaha qalalaya, indhaha guduudanaya. Ogaadeenka laandeerayaal anigu waa ina wataa. Candha haddaa wasteen waa ina wataa, candha haddaa ka dhanaanaysaan anigu waa ina wataa. Weligiin ina maagi mayo. Madax Ilaahay, 18-ka milyan, shaydaanka ugu weynaa Soomaali waa wasteen, shaydaanka ugu weynaa Soomaali baa dhibteen. Alla wuxuu laandheeraysanaa, cag bay saa u dhex dhigeen bariiska, waana duubteen. Nokia lagugu duubay, Nokia.
Adoo ku haya sidii rati hal rati abaahinayo baa lagaaga yeersiiye. Bislaa maanta ku wiirsanaysaa kalab kalab dhalay nacalaadii aabahana ku yaal. Dadku wuxuu leeyahay, waraa meeqaa maalin walba hooyooyin baad caydaa? Waa la yaaba moogtaa, hooyooyin baad caayaysaa 24 sac, markaasaa leedahay hooyaday maxaa loo soo hadal qaada? Adiga dadka hooyooyinka maxaa kuu geeya? Hooyada ma waxay ka fiican tahay hooyooyinka kale? Noo sheeg, hooyada ma waxay ka fiican tahay? Haddaa waxaan arkay video hooyo laga soo duubay. Aryaa Daahir Calasow, maxaa wiilkayga kuu geeya? Hooyo ku hayso 90 jira Iidle inay dhashay baan u malaynaya. Wiilkayga Iidle maxaa dadka ugu soo dalbatay bay leedahay. Ilin baa kusoo istaagta hooyada. Iisoo dira videoga hadda intaan live ku jiro imaad real. Hooyadaa marka ma waxay ka fadli badnayd intay nooleyd? Ma waxay ka fadli badnayd hooyada maanta aad ka oohinaysid? Ka jawaab su-aasha. Hooyada maanta haddii loo sheego Allah u naxariisto way dhimatay, haddii maanta loo sheego wixii ay garacii ay dhashay, wacalkii ay dhashay, dulligii ay dhashay waxaasuu samaynaya haddii la yidhaahdo, hooyadaa ma ku farxi lahayd? Ka jawaab Daahir Calasow, hooyadaa ma ku farxi lahayd waxaan maanta masaakiinta birmigeydada ku sameynaysa hooyada haddii loo sheego? Miyay ku farxi lahayd? May, kumaysa farxdeen, way kunkiri lahayd, ma dhalin may dhihi lahayd kan aamus. Marka kaarkan victimka hooyada xuqunaysa jooji, kalabiyo kalab ku dhahay nacalaana asalada reerihiina iyo adigaba kugu taal dulli dulli dhalay. Maxaa anaga naga galaynaya? Waa lagu caayayaa, waa lagu nacay, karaahiyaa taa. Iidlana Soomaali oo dhan baa u istaagaysa. Fiiriya, idhegeysta, afarta doqon ee dulliga ah ee uu faraha ka hayo ee u niikisa markii laga reebo inta kale, Soomaali Iidla waa taageersantihiin soo maa? Iidla waa wadataan soo maa? Iidla waa wadataan soo maa? Yes or no? Ha ama may soo qoray. Iidle ma wadataan? Ha ama may? Bool baa inii tuurayaa. Inta Iidla wadata qosolka taabta. Inta ka dhiidhisay dulmiga loo geystay aabbaha Soomaaliyeed qosolka taabta. Waxbaan kala ogaanaya caawa. Inta Iidla wadata ee taageersan ee aaminsan in la dulmiyey aabbaha Soomaaliyeed ilmihiisa korsanayay qosolka taabta. 20 wacal baa waxay taabatay oohinta. Waa wacallo intaa xalaal kumaysa dhalan, waa wacallo sida candhaweyn oo kale. Daahir Cali Suuso wacal maha. 22daasna waa wacallo xalaal kumaysa dhalan. Jardiinka jacaylkaa lagu dhala. 22diina jardiinka jacaylkaani ku dhala. Wacalaad tihiin, sinaad ku dhalateen.